Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aa naga daawanaysaan waa channel Nuurgaas, barta uu ku leeyahay Facebooka. Meeshiisaa kusoo dhaweynayaa Abwaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshu waa meeshaydii. In aanu kugu soo dhaweeyay ahayd ma aha in aad igu soo dhaweyso.
Asxaabay, horta mataad ku cusubtiin waan ka hilmaamay. Follow soo dhaho, soo raaca, muuqaalkana sii faafiya oo sii share gareeya, like-kana ka hilmaamina. Abwaanka yaa maxaan ku dhahay, waan ka codsanaynaa horta marka koowaad, abwaan, xabad sheekaan kaa rabnaa, marka xigtana xabad gabaya oo gabayadaada.
Xasan baa kugu qoran.
Marka bal sheekada ku horee oo xabad yaroo sheeka ah, sheekooyinkaad aad ugu fiicnayd oo dee kolley markaad meelahaas ka miidiya kuma jirtide, meelaha kale markaan kaa fiirfiirsado, ninka keliya waxaa tahay meeshuu fadhiistaa 10 kursi laga soo garab qaatee. Bal xabad sheeka ah nala wadaag.
Sida uu saaxiibkan codsaday
Soo qabtay. Uu yar wareegayana.
Iyo maxaan ku dhahay sharaxaad kale oo gabaya.
Wararkaas Ku jiraan iyaga.
Markaa muusan isagoo gabayga aan codsanin ee wuxuu yidhahdee waa nooga soo xun gabayada, anuna hadda mid maas ka soo dhufsada. Marka sheekada ka soo horeysa, sheekadan dee kolley bulsho markii hor fadhido waa inaad ka qosliso bay jecel yihiin baan u malaynaya. Ya weliba xagga qosolkana waxay ku fiican yihiin in xagga haweenka la tuujiye balandhaca u galo. Marka sheekada waxaad idin odhanaysaa laba gabdhood oo waaweyn yaa waagii hore waxaa la dhihi jiray gabadha markay weynaato gumeys baa la dhihi jiray, wiilku markuu weynaadana doob baa la dhihi jiray. Eega labadiiba doob baa la iska dhihi oo labadiiba iska abulaa la iska dhihi oo magaraysaa magacii u indiraasmay. Marka laba gabdhood oo waaweyn oo gumaysa ayaa waxaa dhacay inay magaranaysaa ay haweenkuna sidooda badanba waa kuwa way isla tirsadaan oo naadu waxaa samee iyo naa samee mahay, adigu waxaa samee waa xarta qaba ama qoolka geli bay dhahayaan mugta. Marka waxay tidhaahday dab bay shidayeen oo markaasay tii dabka qafuuf waa dhexmaysan yihiin mugta. Markaasay tii naaduu qafuuf.
Cadow.
Qafuuf waxaa laga wadaa afuuf.
Eri. Baasha caadi u xaray.
Marka Tii kalena tidhaahday naaduu qafuuf.
Oo markaa ka bixiyey. Oo jeebka ii geli.
Inay iyadoo afuuftay mugta. Markaasay tii gumays la nacay tay ku xanaaqay. Markaasay tii kale tii oyaan la nicin macnihii madaa adiga waa lagu nicin wayaan mugta. Markaasay tii oyaan la nicin. Markaasay tidhaahday tima ku xesanay. Markaasay tii madaa gardale. Markaasay geel xera quduus. Markaasay tii madaa ku rogay macnihii markaan ka didiyey geela madaa adigu ku rogay. Marka qaac baa ka yeedhay sheekada hortaas iyadu intaas iyagu waa jimicsi. Marka waxaan noo raacinayaa gabayga.
Ku soco.
Waa suu codsaday. Gabay wuxuu dhahayaa markaa horta gabayadeedu horta way fara badnaayeen, bal mid
Xagga gabdhaha.
Tolkeen idinka dhigaa Wadee kuwaan hooyaalo gabay u bixiyey oo Markaan tiriyeyna la yidhahdo gebigiisa waa arar maba dhannaba ya gabaygaasaan markaan yaan bal idin tirinaya.
Gabay romantiga soo qabo.
Kaa ugu tuur.
Abwaan kale ku xigi doona.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Halabuurka maansada rag baa hooda ku lahay, rag baa hiba la baxay oo lahaa magacyo hayb weyne, hormuudkeedu raagu ahaa hanadkii dheeraay. Hoyga gabayga lagu kaydiyey iyo hadhaaca loo waabay, hiddaraaca taariikhda iyo hubantidiisiiba, ereyada hufnaanta le yarkii hibada loo siiyey, wixii haybka maansada geliyo hebeladeedoo dhan halbeegay ku dhaataan bulshadu howlkarnimadiisa. Habsamow qamaa wuxuu ahaa lama huraankee.
Habsamow qamaan wuxuu ahaa lama huraankiye. Halgamaa naftii huraac iyo himiladii qaaday. Heensaha gamaankiyo jahaad hegan ugu taagan. Halladay gucaadaystay baad ku hubsanaysaaye. Hibadiiyo karaamada ciisiga haybadiiyo jooga. Halyeygii Ismaaciil Miranka dhanayntaase. Shaxdu hogogay kala leedaha qaar haldooryahay. Hanfi kulul habeeb laysku galay holaca duulaya. Wargoobtay magaankiyo haftaan hotaygiyo liidku. Cali Dhuux waguu heli ogaa qaabka loo hago. Cali Dhuuxba wuu heli ogaa qaabka loo hagoe. Hanqadhkiyo hilaacii bixiyo hogashii guuxaysay. Hirarkii baddiyo webiyadii soo haraaciyayey. Hub wax lagu gumaadiyo murtiduba halgaad culuse. Hanjabada wiilkii kufriga hanka kaga gooyey. Sayidkuba halyey buu ahaa hadallo waxweyne. Hagarlii salaam baa u waday hadiyo goor noole. Ina Jaamac Habiil lagu soo horaan baxaye. Hanadadu waqtigu saacidee heerka sare gaadhay. Hormadii gubi aysana jirta lala halmaalaye. Haldhabaale gooni ah kolkaad hoos u daadagato. Cabdi Gorod halkuu sheegay baa lagu xanuunaay. Haldhagay ku daba faydhayeen racan nuuleelaysa. Wiilkii humaatida yaqiin hadallo beegeeda. Wiilkii humaatida yaqiin hadallo beegeeda. Doodaanba wuu ka halqanaaqay horyaalaay. Inkastoo hareertayda yahay haybna igu raaco. Oo haatan nool yahay abwaan halis ah weeyaane. Ina fidhinba waa lagu hirtaa horisiyo luuqe. Maantana halyeeyada u kacay horin dhan weeyaane. Walowaana kala haadinayn hebel la sheegaynin. Hinaasiyo waxay dhalin kartaa hila iyo eexe. Halqaabsiga barbaan soo xigta hadalladoodii. Habka gabay, hannaanka iyo qorshaha hoga tusaalaynta luuqda iyo haloosiga murtida iyo higaadeeda hilimada afwaahda iyo ninkii hidiyo suugaanta aldheg iyo tixana qaada iyo hadalla miisaaman hawraarta kii tirin karaba wuu hawadiyaaye aniga ugu hooseeya oo kaa hamuuntiri. Gabayga waa intaas, waa arartii gabayga oo dhammaystirana insha Allah xilli kale baad arki doontaan. Waan idin salaamayaa akhyaarta qaaliga ah page-ka ku xiran, page-ka follow-ga iyo like-ta iyo waxyaabo kale isugu dara. Like-ta waxay dhihi jireen laad iyo feer iyo sheerta isugu daro.